Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Galab wanaagsan, halkani waa telefishinka Dalsan, kuna soo dhowaada qodobada wararka kuwooda ugu door korona. Daawadayaal, waxaa ka mid ah shirka qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan 26 dal ayaa maanta ka furmaya magaalada New York ee wadanka Mareykanka. Ugu yaraan laba caruur ayaa ku geeriyootay dab ka dhashay koronto oo ka kacay xaafadda Oodweyne ee degmada Dayniile. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta bilowday garmaqalka kiis dil ah oo uu ku eedeysan yahay askari ka tirsan ciidanka dowladda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada doorashada 2024. Intaa waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararka ugu door karoon. U diyaar garoob warkaasi oo faahfaahsan anigoo laki idiin waramay insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Magaalada New York ee wadanka Mareykanka ayaa lagu wadaa in maanta uu ka furmo shir markaasi ku aadan qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya, kaasi oo ay ka qaybgalayaan ilaa iyo 26 dal. Warbaahinta waxaa u mariyey agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada oo sheegay in shirkaasi muhiimad gaara lagu saarayo qorshaha amni ee Soomaaliya iyo howlgallada kala duwan oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fulin doonaan qaybo ka mid a gobolada dalku ay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku qabanaysa xarunta golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay shir ku saabsan amniga Soomaaliya, dib u dhiska ciidamada iyo howlgallada xoreynta. Shirkan waxaa ka soo qaybgalaya 26 dal, Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub, Midowga Afrika, waxaana lagu soo bandhigayaa horumarka iyo caqabadaha ku xeeran dib u dhiska laamaha amniga, qorshaha bixitaanka ciidamada ATMIS kadib ay kula wareegayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan amniga dalka Soomaaliya iyo xasilinta deegaanada laga xoreeyay argagixisada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan shir guddoomin doona. Shirka ayaa waxaa muhiimadda madaxweynaha waxa uu saari doonaa qorshayaasha lagu horumarinayo laamaha kala duwan ee amniga ee dowladda Federaalka Soomaaliya, Soomaaliyana lagu gaarsiinayo xasilooni.
Ugu yaraan laba caruur ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen, tiro kalena ay waxyeelo ka soo gaadhay kadib koronto ka kacday guri ku yaala xaafadda Odweyne ee degmada Dayniile, sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Safa Cusmaan.
Waxaan ku gubtay gurigan aa ujeedaan, gudaha ku gubtay laba cunug oo mataano ah.
Xaafadda Oodweyne, gaar ahaan Dibiley, waxaa ka dhacday masiibo ay aad ula argagaxeen dhammaan dadka deegaanka ee halkani ka dhowaa, kadib markii gurigan aan idinkala soo hadlaya hadda uu xalay labadii habeennimo uu ka kacay dab aad u weyn oo sababtiisana ay lahayd koronto ay ku dhinteen laba caruur oo mataano ahaa oo sida la sheegay 4 bilood jiray, kalena ahaa wiil iyo gabar. Waxaa la sheegay in dadku ay dhacdadan aad ula argagaxeen kadib markii qoyskan la waayey cid caawiso, maadaama waqtigu uu ahaa waqti ay dadka aad u hurdayeen oo xilli dambe ah. Qoyska ay labadan caruur ka geeriyoodeen ayaa aad u tiiraanyeysan hadda, waxa ayna sheegeen in ay aad ugu niyad jabeen korontooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid a ehelada qoyskan ayaa Dalsan TV la hadlay, waxa ayna inooga warbixiyeen dhacdadan waxa sababay iyo sida ay u dhacday.
Inna ilayhi raajicuun. Meeshan xal waxaa ka dhacay musiibo rabbaani ah. Waxaan ku gubtay gurigan aa ujeedaan, waxaana ku gubtay gudaha ku gubtay laba cunug oo mataano ah oo aan adeer u ahaa xal saqdii dhexe abaara 8 saac. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Dabka wuxuu ka kacay sidii noo sheegeen dariska iyo gabdhihii guriga ka badbaadabo.
Waa gartay, ilmaha meeqay jireen labada cunug ee dhimatay?
Ilmaha waxay jireen 4 bilood ayay jireen, ku dhawaad 4 bilood ayay jireen.
4 bilood ay dhalanayaan mataano.
Mataana.
Laba gabar ay mise laba wiil?
Gabar iyo wiil ayay ahaayeen. Ilaah u naxariisto.
Waa gartay, ma jirin miyaa wax badbaadiyey iyo dad?
Walaa saa garanaysid, waqtiga waqti dambe uu ahaa, 8 saac wax soo jeeda waa iska yaryihiin. Intay qaaldhaam ay ka gaarsiiyeen, way ka gaarsiiyeen. Kadibna gurmudkii waa imaaday, inkastoo uu soo daahay. Markay ilmihii geeriyoodeen kadib oo dabka gubteen kadib ayay gurmudka gadaal ka imaaday. Waa kaasa.
Waa gartay, waalidka iyo dadka guriga la joogo oo joogo kale maxay u badbaadin waayeen ilmaha?
Waalidkii ilmaha horta qaybta dhimanaya waxaa joogtay afar cunugaa joogay. Labadii roreed ee maamada gacanta ka qabatay banaanka geysay. Banaanka markay geysay, kuwa labada ka u soo laaba maaragtay albaabka ka xirmay. Dariskii markaas kadib qaaldaan iyo xaafadihii inta ku maqnaayeen dab waad garanaysaa oo jiingad qabsadee ismarkii uu basay.
Hooyada imse caruura u joogtay?
Hooyada waxaa u joogtay labada cunug hadda geeriyooday, mataanaha gabadha wiilka ah iyo gabar ka horeysa, saddex wiilaa u joogtay. Wallaahi ma qiyaasi karo. Maamadii ilaa hadda waxa way koomi ku jirtaa oo hadal juuq ma lahan. Hadda waa garanaysaa, hal qof cunug qof uu ka dhintay ayaa aad u walwalayo. Qof oo laba cunug oo ka dhintay waa anda lagu soo qalay. Xanuunka waxa weeyaan hooyo la dareemi karto, wax anaga ka sheekey karna ma ahan. Marka waxaa leenahay Ilaahay waxa weeyaan ha xasiliyo. Wallaahi waa dhibaatada horta dhibaato weyn oo weyn hadda xaafadda lagu magacaabo. Waxa ugu dhiban ugu daran ay ku dhiban tahay waa korontada. Isbuuc hadda guri guban, isbuuc waa gubanaya, mar hal mar hal habeen laba guri gubanayda. Marka waxa waa fiicnaan lahayd in korontooyinkan iyo jiingadahan is qaadanayaane in macnaha insha Allah oo koronto qiyaasan ay kusoo daayaan ayaan rajeynayaa.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ku soo badanayay dhacdooyinka nuucan ah ee dabka ah, islamarkaana ay dhalisay koronto, taasoo khasaare ba'an u geysata shacabka ku nool gobolkani Banaadir. Ilaa haddana ma jirto dowlad wax ka qabatay shirkadaha korontada ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo dhibaatooyin badan ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, xaafadda Oodweyne, degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa waxa ay maanta u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka fal dil ah oo lagu eedeynayo askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa eegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta bilowday garmaqalka kiis dil ah oo uu eedeysana ka yahay Dable Maxamed Diiriye Cabdulle, oo la sheegay in uu gacantiis ku dilay taliya kooxdiis Caamir Xasan Cali. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed 20 sano ka badan u shaqaynayay ciidamada. Waa falkii koowaad ee aan geysto. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa in dhiiggayga la ii badbaadiyo, ayuu eedeysanaha ka hor sheegtay maxkamadda.
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa manaha weye aniga in manaha weye laygu dul qaato. Anigu nin odaya waa ahay, 20 sana ciidanka waa u shaqeeyhayay. Waxaa weeye falkii koowaad oo geystay intaasoo ciidanka u shaqeeyhayaan waa kaloo maxkamad laygu geey. Marka waxaa weeye in lay badbaadso, dhiiggayga lay badbaadshaan ka codsanayo.
Laba markhaati ayaa fadhiga maxkamadda looga dhageystay wixii ay arkeen.
Nin taliyo koox noo ahaayo meesha joogay oo Caamir Cali Xasan la yidhaahdo, si kas ah oo aan hadal lahayn oo aan muran lahayn oo waxba aan lagu dagaalin oo gadaashiisa inta qor ula soo istaagay oo afar xabo kula dhuftay.
Salleha ka fadhini ninkaan difaac dhinacaasa ka imaaday, waan soo kor istaagi, baf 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 lee bad ku sii ninkaas. Haddana waa ordile, wax hadal ena ma lahayn ninkaas. Aamir ena ma hadlin, asina ma hadlin. Intaas lee dayi karaa aniga. Marka ordi waa la soo qabtay kabacdi.
Baaraha kiiskan ayaa macluumaadkan iyo xogahan uu hayo la wadaagay maxkamadda ciidamada qalabka.
Wararka kiiska hayse sanad dable xoogga Maxamed Diiriye Cabdulaahi Dhiblaawe, kana tirsan ururka 64aad, guddada toddobaad, qaybta 12-ka Abriil, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudan gudoomiye garsoorayaal, eedeysanaha waxaa soo xiray taariikh markay ahayd 13-kii bishii 11aad 2023-da. Waxaa laga soo xiray gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Afgood, meel u jirta 2 kilomitir oo lagu magacaabo Dhurawoole. Mudan gudoomiye garsoorayaal, eedeysanaha waxaa loo haystaa dil uu geystay sarkaal xigeen lagu magacaabo ex marxuum saddexle xoogga Caamir Xasan Cali ay ka wada tirsanaayeen ururka 64aad, guddada toddobaad, qaybta 12-ka Abriil. Mudan gudoomiye garsoorayaal, kiiskaas dilkan wuxuu dhacay taariikh markii ahayd 12-kii bishii 11aad 2023-da, saacaddu markii ahayd 10-kii bar habeenimo, wuxuuna ka dhacay difaaca koowaad ee ururka 64aad ee laga waardiiyo degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mudan gudoomiye garsoorayaal, Waxaa dhacday in eedeysane dable xoogga Maxamed Diiriye Cabdalle Dhiblaawe xilli habeenaha isagoo ku wareysan qori AK-47 oo raash ah oo isagu uu leeyahay oon u diiwaangelisanayn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jaabkiisa ka soo gatay, isagoo watay wuxuu yimid sarkaal xigeenkii oo ahaa taliye kooxii aagas. Kabacdi isagoo wax su-aal weydiin ayuu wuxuu u yimaaday korkiisuu yimid, wuxuuna ku dhuftay xabado gaaraysa afar baalooto.
Xeer ilaaliye ku-xigeenka ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka hor codsaday in eedeysanaha lagu xukumo dil toogasho ah.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal, maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf iyo xushmada ku jirta uga codsanaa in eedaysane Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe maxkamaddu ku qaado qodobada aan ku soo eedeynay ee 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada iyo 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ka hadlaaya dil ula kaca, inay ciqaabtiisu halkaanaan ka caddaynay ku qaadaan codsanaynaa oo dil lagu xukumo eedaysanaha. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo xiray fadhigii maanta.
Dhegaysiga eedda ka dhanka ahayd eedaysane Maxamed Diiriye Cabdulle Dhiblaawe intaas ayuu ku egyahay. Maxkamaddana go'aan ka soo saarayso. Fadhigu waa noo xiran yahay.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.
Soomaaliya ayaa maalinta berita ah waxaa lagu wadaa in guud ahaanba laga cafiyo deymo lagu lahaa Soomaaliya tan iyo dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Wariyahayaga Abuukar Dayax ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Bisha Disembar 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato, annaga aan kuweyni aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaaranno, dadkan muxuu ahaay sharafta loo meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan.
Soomaaliya 13-ka Disembar oo ku beegan Arbacada berita waxaa lagu madalsan yahay in guud ahaan deymaha caalamku uu ku leeyahay Soomaaliya laga cafiyo. Bogga looga faalloodo xaqiiqooyinka caalamka ee Index Mand ayaa lagu daabacay sida uu qiimaha deyntu isku beddelay 40kii sano ee aan la bixin gudahooda. Qiyaastii 70 milyan oo dollar ayay lacagtaasi ahayd sanadkii 1970kii, halka sanadkii 2011kiina ay maraysay 1.6 milyan oo dollar, sida lagu qoray bogga Index Mand. Deyntan oo inta badan ay Soomaaliya qaadatay xilligii uu dalka ka jiray xukunkii kacaanka ee milatariga ayaa loo adeegsaday mashaariic kala duwan oo la gudagalay wixii ka dambeeyey 1970meeyadii, iyadoo dowladihii ka dambeeyey qaar ka midana ay qaateen deymahan. Hase ahaatee hadda waxaa deynta lagu leeyahay Soomaaliya lagu qiyaasay 5 bilyan oo dollar, taasoo cadad ahaan marka loo eego aada u fara badan. Waxay dad badan dareensan yihiin in dulsaarka sanad walba fuulayay lacagtan uu qiimihii asalka ahaa ee deynta Soomaaliya lagu lahaa uu laba jibaar ka batay, taasoo dad badan weli ay la anfariirsan yihiin. Haddaba maxay Soomaaliya uga dhigan tahay in deymaha laga cafiyo? Go'aankan ayaa Soomaaliya u suuragelinaya in ay raadsato ilo dhaqaale oo cusub, taas oo gacan ka geysan doonta dib uga soo kabashada Soomaaliya 30 sano oo dagaallo sokeeya iyo burbur kala duwana, waxaana markaasi ay wajihi doontaa guulo kala duwan haddii ay ka faa'iidaysato. Waxay heli doontaa mashaariic iyo maalgashi horumarineed, waxaana ay qaadan kartaa deymo kale oo horumarineed haddii ay u baahato, sida markaasi lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Indexmand. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furitaanka fadhigii baarlamaanka waxa uu ka hor sheegay in sanadkan uu yahay sanadkii barwaaqada, Soomaaliyana ay u tahay guulo waaweyn marka loo eego cunaqabatayntii hubka ee laga qaaday, ku biiritaankii bulshada Bariga Afrika iyo deyn cafinta Soomaaliya oo berri loo madalsan yahay.
Saddexda caalamka uu leeyahay, midda shalaya ugu horeyso oo suuqa East Africa Community inaan ku biirnay, toddoba madaxweyne ayaa go'aankeeda iska lahayd.
Anigu waa joogay, meelaan fadhiyey ilaa go'aanka laga gaaro. Markii go'aanka la gaaraan soo dhex fadhiistay, calanka Soomaaliyana lasoo qaaday oo maxaan ku meesha lasoo dhigay. Go'aankeeda annaga ma lahayn, kaasaa ugu horreeyey shalay. Ilaahay idinkiis waa kasoo libkeennay. Waxaa noogu xiga labada kale, waa deyn cafinta iyo cunaqabataynta hubka. Bisha December ay ku wada jiraan. Bisha December horraanteeda, usbuuca ugu horreeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha December 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato, annaga aan kuweyni aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaaranno, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahay sharafta loo meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan. Guul iyo wanaag iyo farxado badan oo isdaba jooga sanadka inta ka dhiman ayaan rajaynaynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa, daawadayaal, waxa uu magacaabay guddiga xalinta iyo ansixinta khilaafaadka golaha wakiilada ee doorashada 2024-ka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada, waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray xeer madaxweyne ee lambarkiisu yahay LR 67 ee 12-ka Disembar sanada 2023-ka, kuna saabsan guddiga xalinta iyo sidoo kale ansixinta khilaafaadka golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha markuu arkay, ayaa la yiri, dastuurka dowladda Puntland ee qodobkiisa 7aad qeybta 60aad iyo 61aad, markuu arkay xeerka madaxweyne lambarkiisa 124 ee Disembar 4, 2004-tii wareegta Novembar, ayaa sidoo kale waxaa lagu magacaabay guddigan ansixinta iyo xalinta khilaafaadka golaha wakiilada, kuwaas oo uu ka mid yahay Isxaaq Axmed Xasan guddoomiye, Siciid Xirsi Bulxan xubin, Cabdi Cabdulaahi Xaashi Goley xubin, Cabdiraxiin waa Cabdirashiid Sulaymaan Geelle xubin, Faarax Cabdi Dhalac xubin, Nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed xubin, Axmed Cabdi Cali xubin, Yuusuf Cabdi waa Yuusuf Suudi Cabdi xooghayen. Xeerkani ayaa waxa uu dhaqangelayaa marka uu saxiixay madaxweynaha Puntland. Guud ahaana, akhyaaree, warkii galabnimo waanaga intaa. Warkan warka xiga sidaa iyo ammaan Alla xaggeena iyo xagganaba.